Magaalada Buuhoodle waxaa warbaahinta kula hadlay qaar ka mid ah isimada, cuqaasha, ganacsatada iyo waxgaradka deegaanka Buuhoodle, waxayna tacsi tirayana u direen eheladii, qaraabadii qoyska geeriyooday. Xariistay Caaqil Axmed Xasan Xaaji Cumar oo ka mid ah xubnaha golaha cuqaasha Buuhoodle ku geeriyooday magaalada Muqdisho ee caasimadda waddanka Soomaaliya. Ugu horaalkan waxaa ka hadlay Suldaan Cali Sheekh Axmed, Suldaan Siciid Cismaan Cali, ganacsade Xuseen Maxamed Aadan Dalandhool oo ka mid ah ganacsada deegaanka Buuhoodle.
Ugu diraynaa Caaqil Axmed Xasan Xaaji Cumar oo ku geeriyooday shalay magaalada Muqdisho. Waxaan Ilaahay uga baryaynaa in Ilaahay su-aasha qabriga u fududeeyo, qabriga u waasiciyo, qabriga u nuuro, aakhire naxariista janna firdowsa Allah ka waraabiyo. Beelweynta gobollada Sool, Sanaag iyo Cayn ee uu ka baxay iyo ehelkii iyo qaraabadii iyo xaasaskii iyo awlaaddiina waxaanu leenahay samir iyo iimaan Allah inaga wada siiyo.
Lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Kullu nafsin daa'iqatu lmowt. Qof kasta oo bini aadam waa dhimanaya. Waxaanu tacsi u diraynaa eheladii uu ka geeriyooday Jiif Caaqil Axmed Xasan Xaaji Cumar Caydhboob oo ka mid ahaa cuqaasha gobolka Cayn, ka mid ahaa ahaana dadka deegaanka waxtarka u ah. Waxaanu leenahay Ilaahay ha u dambi dhaafo. Waxaanu leenahay Ilaahay kitaabka midigta, kitaabkiisa midigta ha ka siiyo. Eheladii uu ka tegey iyo dhammaan shacabka uu ka tegey ama ummadda uu ka tegey iyo eheladiisii, khaasatan gaar ahaan eheladiisiina inuu samir iyo iimaan ka siiyo. Waxaanu leenahay Ilaahay ifkii ka tegay aakhira ha u dambi dhaafo.
Caaqil Axmed Xasan Xaaji Cumar oo ahaa caaqil taariikh iyo sumcad ku leh gobolkan Cayn, guud ahaanna Soomaaliya oo dhan. Ilaahay waxaan uga baryaynaa inuu jannadii ka waraabiyo Firdowsa. Geeriduna waa xaq, waa la wada dhimanayaa. Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Ina lilaahi maa akhada walahu maa acdaa wa kullu shayin cindahu biajalin musaman. Isagana waxaan ugu ducaynaynaa Ilaahay inuu naxariistii siiyo oo guriga uu ka tegey guri ka khayr badan iyo ehel ka khayr badan Allah siiyo.
Waxaanu leenahay Ilaahay ha u naxariisto Axmed Xasan Xaaji Cumar, Allah ha u naxariisto, naxariistii janno isagiiyo waalidiintiiba Allaha geeyo. Ehelkii uu ka tegey, qaraabadii uu ka tegey, dadkii uu madaxda u ahaayo gobolka Cayn ee uu madaxda soo jireenka uu ahaan jiray, Ilaahay ha u gargaaro. Ilaahay wax khayr qabana meeshiisii ha soo geliyo. Ilaahay waxaanu ka baryaynaa inuu isagana u naxariisto, annagana cawil khayr qaba iyo wax khayr qaba oo kale uu noogu soo bedelo. Ilaahay saasaanu ka baryaynaa. Beelaha Sool iyo Sanaag iyo Cayndiga oo dhan madaxdoodii soo jireenka ahaa buu ka mid ahaa. Shalay buu ku geeriyooday magaalada Xamar. Tacsidaa waxaanu u diraynaa beelihii iyo dadkii iyo qoyskii iyo cayladii uu ka tegey ee gobolladaasoo dhan deganaabaan.
Waa Cali Cismaan Ismaciil Dhagjar, wararka telefishinka iyo raadiyaha SBC, Buuhoodle.